War ma qabaan, waxay u qabaan geedkii timirta dastuurkii 12-kii Puntland haddaysan meeshan iman ma shaqaynayso. Xitaa uma qabaan in maamulo kale lagu dhawaaqay oo waqooyi bari jirto oo Galmudug lasoo xoojiyey oo xataa taa kama warqaban. Cajalada kale u daaran, cajaladihii Cabdullaahi Yusuf uga dhintay iyo Cadde Muuse iyo Faroola u daaran. Isaaqii baa aamusay oo yidhi bahash waa adkaatay, muud wada galay. Iyagiiba waxay rabaan inay meel walba ka muuqdaan oo noo jawaabaan. Xasan Sheekh waa kan shalay waa la ordayay, afarmaajaan ka soo saarayna. Hadda maxaa loo tabliiqaynaya? Ar xildhibaanadii Hawiye aaway? Ardaaroodka shalay dastuuraana lagu ceysanaya kii dhaashane dastuuraana lagu baqaxibu ka shaqayn jiray Boosaaso, Alhidaayo ku agtaalla, weel ku maydhi jiray, waana xildhibaan. Islaantii reer Bicidyahan qaadkii London ku gedi jirtay, waana xildhibaan. Ina Diyaano qaadkana way gedi jirtay. Xildhibaanada cusub ee Puntland, tiim Danay, waa koox fiican weeyaan. Daraad waxay caayisay Leelkase. Maanta Leelkase way mudaharaadeen. Puntland waa jexjeexeen, calankii Xasan Sheekh bay la soo baxeen. Magaalada Galdogob mudaharaad ba ka dhacay. Waxay dhaheen annagu waa ka go'nay Puntland, dowladda federaalka hoos joognaa. Ma ogid maanta inay mudaharaadeen Galdogob oo meel walba Meel walba boorkii Xasan Sheekh bay ku dhajiyeen.
Adkaatay nay hay.
Galdogob ba galabta mudaharaadkii ugu ballaarnaa ka dhacay. No more Puntland bay leeyihiin, way qaylinayaan, banaanka isugu soo baxeen.
Waa kaaga dhexgalay markii caleemasaarkii suldaankii mu ahaa mase ugaas wixii doornay muxuu ahaa?
Suldaan.
Hotel laba jeer inkireen, marna Galmudug ku sheegeen meesha Galdogob, marka kalena ay yidhaahdeen markii dambena madaxweynaha Qoorqoor hadalka noo soo xiray.
Ka baxeen Galmudugna ka baxe, wixiina ka baxeen. Waxaaba hadday jexjeexeen. Maanta way mudaharaadeen, banaanka usoo baxeen, wixiiba way jexjeexeen. Boorarkii Xasan bay soo qaateen, dowladda federaalka ka tirsanay dheen, degmadayada iyo xariir laan baana la dhaabay dheen, dowladda hoos tegaynaa bay dheen. Waa kuwa mudaharaadaya hadda Gaalkacyo. Fiir, cid la hadashay male.
Su-aalan ku iga raali noqdaa wadatay walaalay. Ilaaha kugu dhaariyey, maamulkaagii oo aad adigu leedahay oo aad adigu joogtid oo aad adigu madaxweyne tahay oo aad adigu fadhido, haddii intii magacaaga la sheegi karo waa lagu iloobay, ka waran oo madaxweyne kale lagu soo hadal qabsaday magaciisa oo la yidhi asaa noo xiray oo lagu iloobay, oo ninkii daadiyaha markii la xasuusiyey intuu qoslo yidhi haa waa iloobay Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha. Ba Ilaaha kugu dhaariyey, nin joogo oo fadhiyo oo la iloobay, nin maqan na la tabay, arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Uu aayow.
Wax noo sheeg.
Anaa kusii raacsada uu aayow, miyaadan dhegaysan islaamkii Cumar Maxamuud oo hadlayo oo leh arrinta naanta la igu sameeyey, ugaaskii xafladan ixtiraamaya, waxa la igu sameeyey wax lagu wada hadli doono weeye? Taana ma arag.
Ma dhegeysan, maya, ma arkin kaas.
Dee islaamka Cumar Maxamuudda waxaa la yidhi Deni baa wuxuu ku yidhi Laylkasow, xafladda ha soo xidho ninka la yidhaahdo islaamka Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir. Ka dhacda Laylkasi baa ku yidhi war dhuqdhuqda nagala tago oo xafladda waxaa soo xidhaya boqor
Boqor Burhaan.
Haa, joojiya waxaanaad wadaan iyo xafaayadiina cirka la aado. Qac, odaygii qalbadaa jabtay. Marka islaamkii Islaam Bashiir ninka dadaanu ehel ka nahay oo inaan naago ma rabo, laakiin odagaa qac baa ku
Horta Leelkase dowladda Puntland maxay ku qabaan? Horta Leelkase dowladda Puntland laba xildhibaan bay ku leeyihiin. Hadda waa laba xildhibaan, hal wasiirna way leeyihiin. Dowladda Puntland taasay ku qabaan. Maxaa kaloo usii dheer? Waxaa kaloo usii dheer maalin in la yidhahdo Al-Shabaab baa tihiin, tuu Farool ku yidhi nimanka Daarood maaha, waa Al-Shabaab. Maalina la yidhaahdo ciidamaha xasilina la samaynaya oo Galmudug iyo Puntland isku jiro, Leelkasa lala dagaalamaya. Shalay bay u dambeysay ahayd Leelkasa ciidamada Galmudug iyo waxaa iyo Puntland ba waxay la dagaalamayaan Leelkase. Leelkase dowladda Puntland waxa la yidhahda maba aaminsanaba, ciidan gaaray samaysteen, meel gaaray degan yihiin, Galdogob bay degan yihiin, Sax Qurun bay shalay kula dagaalamayeen Hawiye. Rasaasta iyo hubka waxa siinayay ciidamada Puntland baa siinayay, ciidamada Puntland baa ka siiba kuwii magaalada markii dambe rasaasta ka bilaabay. Leelkase dowlad madax bannaan weeye. Markooda hore waa dowlad madax bannaan oo hubaysan weeye, halkaa gaaraa degan oo haddii Hawiye soo weerarna iska celiyo, haddii Puntland soo weerartana iska celiso.
Baya Leelkase markaan leenahay Puntland aana taageersan tahay.
Ha, halkaas iska degan yihiin. Maanta way mudaharaadeen, maanta afkay furteen, waxay dhaheen annagu dowladda Puntland kama tirsaninba. Calamay soo qaateen, boorarbay soo qaateen, magaalada Galdogob mudaharad xoogli ka dhigeen. Way ka soo horjeesteen Deni, waxay yidhahdaan kama tirsanin. Weligoodna way ka soo horjeesteen. Weligeedna Puntland way la diriraysa Leelkase. Waxna Puntland kuma qabaan, laba xildhibaan bay ku leeyihiin. Beesha Ciise Maxamed baa kaga kuraas badan, waana qabiil dhan oo Daarood.
Oo federaalkaaba dhaamay, federaalka shan iyo waxay leeyihin hal senatare, lix bay ku leeyihin federaalka.
Federaalka Daaroodnimay kusoo qaybsadeen soo maa beesha?
Dee Puntland baa mee daaroodnimo ku qaataan?
Ha, laba xildhibaan bay Puntland ku leeyihin.
War waa in salaamay UK.
Leelkase waa soo dhaweynaynaa. Danayna dani wuu iska soo heeseesaya 2 cish ka bacdan isagoo Garawa joogo imanayo caydiisii bilaabaya, wuu ogaya isba inaan cid qaabilay.
Beri dhowr cisho markuu warwareego waa soo noqonaya, Garow imanaya, Garow mikrofoon ku qaadanaya, caydiis buu bilaabaya, bartaasuu fadhiyaya, Puntland buu xukumi doonaa. Imaaraadkiina waa ka tegey. Calmiskaad bay socon. Calmiskaad horta dadka ku dhintay yaa tira koobay? Calmiskaad ilaa hadda documentary lagama hayo dadka ku dhintay. Ma 100 qof baa, ma 200 baa, ma 300? Ilaa hadda Puntland ma sheegto. Dadkii ugu badnaa ku dhinteen Warsangeli iyo Cali Saleebaan bay u badnaayeen. Welina documentary lagama qorin. Waxay soo hadheen loogadan Cumar Maxamuud ku samaysteen. Loogadan looma samayn Calmiskaad. Loogadan waxaa loo sameeyey Caasho Geela, agoonta Cumar Maxamuud baa loo sameeyey. Caasho Geela lambarkeedaa ku qoran. Agoonta Cumar Maxamuud baa loo sameeyey.
Ee la leeyahay Calmiskaad baa agoontoodii lacag loo ururinaya.
No, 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 Calmiskaad tirakoob cidi kama haysto.
Agoontii, no, agoontii Sacad ku laayay.
Ah, looma samayn Calmiskaad. Waxaa loo Calmiskaas waa lagu dhuumanayaa, waa lagu dhuumanaya, waa daha dabadiisa weeyaan.
Waxa
Waxaa loo sameeyey, anigu markaan baaritaan ku sameeyey, raadiyey, waxaa loo sameeyey beesha Cumar Maxamuud baa iskale. Caashage lambarka ku qoran waa lambarkii Caasho Geela weeyaan. Islaanta Caasho Geela garanaya.
Islaantii wasiirka ahaan jirtay.
Ah, lambarka ku qoran waa lambarka Calmiskaad.
Wasiirka
Ciidanka ku dhintay Dhulbahantay leeyihiin, Warsangeli bay leeyihiin, Cali Saleebaan bay leeyihiin, Majeerteenoo dhan bay aan haani ka dhiman bay leeyihiin, Leelkasay leeyihiin. Cid tira koobtay oo tiri 300 baa Calmiskaad ku dhintay ama 400 baa Calmiskaad ku dhintay ama 500 baa Calmiskaad ku dhintay ma jirto. Tira koobka Calmiskaad lama garanayo dadka ku dhintay. Iska daa caruurooda in la ogaada dadka ku dhintay baaba la garanay. Horta in agoonta la ogaado soo dadka ku dhintay in la ogaado kama horeyso.
Ah, may dowladdu waa inay dee lambar iyo ka haysaa telefoon iyo magac.
Ma jirto. Dowladda gal dowladda Puntland, gal pagekeeda, gal arkiifyadeeda, gal ciidankeeda, gal. Anaa nin Leelkasaa weydiiyey, lama garanayo yiri tirakoobka ku dhintay. Wax ku dhintay oo hadda qoran oo leeyahay intaa iyo intaa iyo intaa inta dadka ku dhintay waa la garanaya inta u badnaayeen, laakiin weli lagama samayn buu yiri documentary. Ma 100, 300 bay ahaayeen, ma 500 bay ahaayeen, ma 200 bay ahaayeen, ma 100 bay, lagama samayn. Caruurahoodana cid garanaysaba ma jirto. Dadkii meesha ku dhintay caruurahooda cid garanaysa ma jirto.
Hadda dagaalkii waaba istaagaya hadduu Imaaraadkii dhaqaalihiisii goosto oo meesha
May way tag wuu dham maanta kasoo baxeenba, maanta kasoo baxeen ciidamadiisa, 30 gaari kasoo baxay.
30 gaari oo ayaa
30 gaari kasoo baxay iyo laba waaraadoo ciidankii sida kasoo dhamaadeen maanta. Midan daawan wararka ugu dambeeya lama soo maanta kasoo baxeen. Lacagta yaa loo ururiyaa marka?
Jeerteenkiibaa mise waa Warsangeligii?
Cid kastaa kasoo baxday, kulli waa laga soo dhamaaday maanta.
Wargolkaale soo qabsada Cumar Maxamuud oo arrinta noo sheegay.
Loogadan ay soo hadhay Dayaxawdo, loogadan anaa dabagalay. Loogadan Cumar Maxamuud baa samaystay, group Cumar Maxamuud oo u horkacayo Sakhraan Geestir iyo islaantii Faaiso.
Waaba waxayba noqdeen scam bayba noqdeen.
Bal inaad dhulkaadi noo istan oo qaado marka soo dhigay.
Sorry.
Loogadan yaa sameeyey, Dayaxawdo, mataqaanaa? Horta islaantan ha caayinina. Islaantan Hodan waa islaan fiican.
Wabalandheera leeda.
Anay ii shaqayn jirtay, qofkii ugu horreeya TikTok soo geliya anigu ahaa.
Na etee.
Ee islaanta Hodan in dhegeysa, inaad dhegeyso, dhagaaga fur. Hodan waa islaan fiican. Hodan waxay Karbaashtay islaamihii Mandheerta ahaa ee Dhulbahante.
Hodan waa tee. Tee. Hodan waa tee.
Dee sugbal inaad islaamihii Mandheerta ahaa ee Dhulbahante ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanaynin, harti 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 calanka watay. Fayse Calas Hodan, Fayse hadday la baxday Hodan baa la yidhahdaa. Islaamihii Majeerteenku qabeen oo tiim sariir iyo balaayo iyo huwan iyo wax wada calamasito iyo wax kala garan waayey, Waqooyi Bari iyo kala saari waayey iyo Puntland kala garan waayey, horta soo karbaashay.
Islaamihii maalintii dagaalku Garow ka socday tegay ooyi oo iska oohinaya oo sheegaysa
Maaha, kuwa TikTok jooga weeye. Islaamo badan oo siyaasaddu ka luntay oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay u socdaan kala garan waaye, Harti iyo Firdhiye kala garan waaye, SSC iyo Waqooyi Bari kala garan waaye, Puntland iyo SSC habrihii waxba kala garan waayey bay waxay ku tiri: "Dhulbahantaatiina garaar here my house, ku noqda guryihiini.
Frustration baa
Gata fagaar here Buhole, gata fagaar Ceergaabo, gata fagaar Laascaanood. Maxaa Puntland hooyadaa baa le," bay ku tiri. Waana uga mahad celinaynaa inay
Laa ilaaha ila Allah.
Inay karbaashtay oo dhabi u qortay oo tiri calanka Puntland waa Majeerteeniya, gata fagaar here bay ku tiri. 500 oo islaamood oo TikTok joogo, dhareerku ka daayo, Dhulbahantaa oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan garanayo, meel walba la saarnaa harti harti, oo anigaygan hartigaygu xariirsan jiray. Harti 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 harti, hartiga fiican, hartigu timir bay keeneen, hartigu kastuumay noo keeneen, hartigu weli ilaa hadda kuwa harti harti ku jira, ilaa 2026-ka kuwa harti harti ku jira. Caqliga hore waa soo dhow. Marka Faa'iso shaqo fiican bay qabatay, waana ku ammaanaynaa. Habrihii dhareerka daadinayay ee kala garan waayey sariirtoodii iyo calankii Puntland iyo Firdhiye iyo Denay iyo Cabaas iyo Kabtain Ayuub kala saari waayey bay tiri: "Kabtain Ayuub waa reer Mahad, Waa nin Cumar Maxamuuda. Cabaasna waa bahar same kac gurigaagii aad ka tahiga kala baydh guriga hooyadaa qabo. Marka islaantaas shaqo fiican bay qabatay, aan Soomaali qabanayn, cid kasta qabanayn, mid xunoo dhareer daadina Dhulbaanta walaalaha iyo harti. O stop, qolamaa tahay jaacseed ka dafagaa riyar iyo goori.
Waan ku bogaadinayna. Waa bogaadinayna.
Qolamaa tahay. Haa, qolamaa tahay Ciise Maxamuud awlaala Puntland baa tahay. Marka way kala saartay islaanta dayaxa, shaqo fiican bay qabatay. Aqliga ka xoro raskaarka waa ku salaamaya. Loogadana waxaa lagu tuugsanayaa Cumar Maxamuud baa samaystay. Calmisgaadna way ku qarinayaan, daaha dabadiisa ka dhigeen, beengo oo lagu daday ka dhigeen. Caasho Geela lambarkeedaa ku qoran. Caruurtii Cumar Maxamuuda Gaalkacyo joogtay baa la rabaa in lagu iidsiiyo. Caasho Geelana way waceen, waxay dhahdeen: "Caasho Geelay, lambarkana sii." Waxaana tirahdaa agoonta Calmiskaad. Sidaasaa loogada loo waxaynaya. Caruurtii Calmiskaad ku dhimatayna cid tira koobtay, cid taqaana intay yihiin, waxay ku sugan yihiin, meelay joogaan, midna ma jirto. Ciidamadii Calmiskaad ku dhintay ma 500 baa, ma 100 baa, ma laba dumaraa, ma laba islaamood baa, ma 80 baa, ma 10 baa? Cid taqaana ma jirto. Dowladda Puntland documentary kama samayn. Ciidamadii Calmiskaad ku dhintay lama yaqaan, cid ka qorata ma jirto. Caruurahoodana warkooda badaa. Loogadan waa looga farsamaysan oo Cumar Maxamuuda. Lambarka meesha ku qoranna Caasho Geellaa iskale, lacagtuna Caasho Geelle ku dhacday. Durba waxaa la dhacay aniga lagu yiri 5700, intii kalena waa la sugaya. Lacag badan baa durba Caasho Geelle lambarkeeda lagu qaatay oo ay ku qaateen Kabtan Ayuub iyo group ay wataan oo ciidan ka badan.
Jibriil Qoobay hayga ilaawin, tuuggii tuuggu dhalay.
Caasho Geelana arrintan Caasho Geelaa ka dambeysay, lambarkan Caasho Geelaale.
Caasho Geele isnadiisi, acuudu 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 horta.
Aligay waan ku salaamay jiirhkaygii.
2000 baad saarka ku jirtaa, okay way.
UK dayaxo, waxaan moodayey mar dhexdaasa qolyahan ka hadlaya qoladii codkii efta kuwa ka hadli jiray baa daadihinaya barnaamijka. Marka waxaan is idhi niyow reerku.